Adiga iyo xaajigaaga miyay dhibaato idin dhex martay?
Maya, jaaliyadda.
Sidee ilmaha lagu qaatay Soomaaliyeed?
Waxaa lagu qaatay ninkayguu shaqaynayay magaalada waan ku cusbayn oo markii hore tuulaan deganayn. Markaa magaalada waan soo guurnay, tuulo kale ka shaqaynayay. Horta kow waxaa looga bilaabay inanta adeer way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqada yar ka hor bay guriga soo gashaa. In aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabow uma geliso, adigana jarmalku wuu ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacadda ka reebi weydo. Labo, isagu ina yar buu ahaa, waayo arag aan ahayn oo aan gaadhin da'dii uu ku fikeri lahaa.
Waayahay, waa gartay. Bal qisadan oo dhamaystir.
Asalaamu calaykum. Intaanan u gudbin fiidiyoga gabadhan ilmaha laga qaatay, waxaan idinka codsanayaa fadlan like noo saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, subscribe noo saar, nagu soo biir, gambaleelkana furo, laba jeer taabo meesha casaanka ah si ay u noqoto grey ama black. Markaas video kasta ayaa kuusoo dhacaya. Asxaabtaadana la share garee si bulsho fiicani ay noogu soo biirto.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idin tahay wacani wanaagsan. Horta waxaan kula talinayaa dhammaan jaaliyadda ama dadweynaha ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad Allah subxaana watacaala isku xidha, Ilaahayna talada u dhiiba. Ilmahayga waa la qaatay, waanay yaryar yihiin, waa laba wiil iyo gabadh. Wiilkayga wuxuu dhashay 13. January 2019. Weliba ich bin alleine baan ku dhalay gurigayga dhexdiisa, sariirteeda hurdada. Markaan arkay ilmahayga inuu qofkii ka soo baxay, mana foolanin, mana warwarin, mana walbahaarin. Ilaahay baa ii naxariisanayay, waayo waxay ahayd sidii Maryama, Ciise Maryama oo kale buu noqday, oo Ilaahay baa ii arkayay inaan keligay ahay hooyo istaraysan, warwarsan, walbahaarsan, cid ila dadaalisii, cid iga damqanaysa toona aani jirin, dabadeetna layguna haysto. Marka Ilaahay baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Saynabay, meesha su'aal baa ku jirta.
Markii labaad, horta markii koobaad aan guursadaa waxay ahayd 2014-kii, laakiin guurkaas waa markiiba waan kala noqonay, iskumana raagin. Mar labaad waxaan guursaday 2016-kii, 13-kii bisha 10aad. Haddana waxaan uur qaaday isla 11aad, waanan jabay. Markaan jabay isla 17-kii, anoo 4 cisho joogay, aan isaafgaran weynan jabay. Sha uur baan leeyahay. Dadna xisla haddaad u sheegtan iyadoo problem family uu ku dhacay inay uur leedahay oy jaban bacdayn way Stop gareeyeen, way stop gareeyeen, way qariyeen.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Uur baa lahayd.
Uur baan lahaa, weliba mataanay hayaan carruurta hore. Bacdayn maxkamad baa layla koray, maadaama isagu yidhi anu ma aqaano naagtan, mana qabo. Uu isagu booliska wacday. Booliska warqad dheer bay u qorray, waxay ku dhahdeen intaasoo boqol oo kilomitir uma jirsan kartid, iyaduna hadday koogashay annagaa kuu diidayna. Aafada ay caawinaysay maxkamad Familiengericht baa laysoo tuuray. Familiengericht aafada waxay dhahdeen annagaa u samaynayna Betreuung caawisa oo saxeexda inay ilmaheeda iyo nafteeda, maadaama tahay hooyo uguba, inay waxaasoo dhan ka caawiso. Su-aal baan weydiiyey ah: Strafe maad iga caawinaysaan? Maya. Haus maad iga caawinaysaan? Privatwohnung? Maya.
Waayahay.
Tut mir leid baan ku idhi, ma u baahni caawinaad.
Waayahay. Magaalada Fulda oo centerka Jarmalka ka timid ee gobolka Hessen, meesha miyaanu jaaliyad Soomaaliyeed ka jirin oo aysan dhaqdhaqaaq ka samaynin carruurta Soomaaliyeed ee la qaatay?
Anigoo keliya laygama qaadanin, hore inan baa looga qaatay Soomaaliyada. Ilaahay baa u gargaaray. Weliba la doonayna diinta Islaamka la baro, Kiristanka la baro, laakiin oo hooyadiina weliba irbad loogu muday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la yidhi diinkuba wuxuu yidhi haddii halkii laygu tashanaya maanu Ilaahay joogin. Hooyadu way dagaalantay inta dagaalami karaysay.
Marka taas micneheedu waa caawinaad ma aadan
Waa 17 jir, waa 18 jir inankaasi. Islaantii iyadaa imka soo muslintay, labadii carruur ay dhashay islaam bay noqdeen, inankii yaraa islaam buu noqday, inanteedii iyo inankii yaraa bay isjecel.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, adigu caawinaad ma ka heshay communityga Soomaalida?
Taasiba way ka weyda, maana ka helayaa.
Waaya, caawinaad kama aadan
Inantii saddexaad baa noqonaya ilma laga qaato Fulda dhexdeeda.
Waayahay, gobolka Hessen waxaa ka jira jaaliyado waaweyn, gaar ahaan tusaale ahaan magaalada Kassel.
Jaaliyada Kassel oo keliya toban baan arrinteeda soo gashay. Jaaliyada Kasselna inankayga caloosha ku jiraan u tegay. Markii laygu yidhi kana waa la qaadanayaa, way imaadeen. Laakiin aniga dhibaatadii haysata waxa weeyaan, weligay iyagu antigu haddaad imkadaa la hadashid, waxay odhanayaan waanu ku khaldanay, waan ognahay, laakiin problem family ama xeerka Jarmalka ayaa dhigaya problem family waxa koobaad ilmaha lagu qaadan karo.
Waaya, halkaa igu hay. Problem familka, adiga iyo xaajigaaga miyay dhibaato idin dhex martay?
Maya, jaaliyadda.
Sidee ilmaha lagu qaatay Soomaaliyeed?
Waxaa lagu qaatay ninkayguu shaqaynayay magaalada waan ku cusbayn oo markii hore tuulaan deganayn. Markaa magaalada waan soo guurnay, tuulo kale ka shaqaynayay. Horta kow waxaa looga bilaabay inanta adeer way dayacan tahay. Habeenkii markaad shaqada ka imanaysid, daqiiqada yar ka hor bay guriga soo gashaa.
In aan xafaayadda kama bedesho, maryo qabow uma geliso, adigana Jarmalka wuu ku xidhaya haddaad ilmaha yar dayacaadda ka reebi weydo. Labo, isagu ina yar buu ahaa, waayo arag aan ahayn oo aan gaadhin da'dii uu ku fikeri lahaa.
Waayahay, waa gartay. Bal qisadan oo dhamaystir.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waan idin salaamay. Walaalayaal, iisoo duceeye. Cunug yar baa layga qaatay oo iyaguna amtida iga qaadatay. Muddo sanad iyo 3 bilooda bay hadda igala maqan yihiin. Gutachten wax la dhaho psychology iyo cilmi nafsi ay iisoo dirtay maxkamadii si aniga baadhitaan la igu soo sameeyay. Sababta la iga qaatay markii horena depression yar baa i hayay. Dawooyin baan qaataa oo irbad baan qaataa, bishiiba hal mar baan irbad qaataa. Dhakhtarkii la iisoo diray psychologyga ahaa wax fiican muuna iga gudbinin, wax xun buu iga gudbisay. Waxay tiri dawaday diidaa, waana been, dawo ma diida, dawada waan qaataa. Waxay tiri cunugaaga markaad la kulmaysay si fiican oo farxad lamaadan ula sheekaysanaynin, waana beenteeda. Hooyo ilmaheedii la kulantay oo ilmo weliba ka maqan la kulantay, waa dareemi kartiin idinkuba. Wax walba opposite bay ka dhigtay, wax walba wax xun bay iga gudbisay. Hadda marka waraaqaa iisoo dhacay, waraaqihii maxkamadda markii riboodkii u gudbisay waraaqaa iisoo dhacay, waraaqihiina wax fiican maysan noqonin. Walaalayaal, iisoo duceeyay, qof ducaysa la aqbal Ilaahay baa gar.
Haddaba gabadhan aad arkaysaan iyadana waa gabar kale oo ilmaha lagaga qaatay Jarmalka. Dhaawac ayaa labada gabdhoodba soo gaaray. Dhaawacaasi waxa uu noqon karaa mid ku soo gaaray intii markaad ilmaha dhashay kadib, ama ku soo gaaray markii lagaa qaatay kadib oo maskaxiyan kuu soo gaaray. Marka waxaa jira oo dadka ku dhaca oo aynan ogeyn wax la yiraahdo postnatal depression. Waxa uu ku dhacaa qofka marka uu ilmaha dhalo kadib. Waxaa dhacaysa in uu jirkaagu uu hoos u rido hormoneskaaga, estrogenka iyo progesterone hormoneska ah. Marka waxaa dhacaya depression ayaa kugu dhacaya. Marka taasi waxa ay sababaysaa in markaasi haddii aadan gargaar helin ama aadan dhakhtar la xiriirin inuu kugu weynaado oo uu kugu xumaado, heerkaasna uu kula gaaro heer hadhow maskaxiyan dhibaata kuu soo gaarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa fiifiirinaya waxa waaye, waxaan fiifiirinaya waxaa wax soo galay. Waxaan soo galay meeshan. Kolley dadka inta taqaana way taqaanaa meesha baasboorka weyn laga qaato, Staatsbürgerschaftiga, sharciga weyn ee waddanka ama citizenka sida taqaanaa laga qaato waaye. Waxaa u imaada hawl caruurtaaba igaga xiran saaka. Aniga waxaan ballansanahay 8da buura ah, laakiin 7:45 waa inay joogtaa laygu dhahay. Hadda waa 7:15. Already aniga waan joogaa. Cid saf ku jirtana ma jirto meesha taas. Haddee qof aan ballan ka lahayn ma tegaayo, waa taqaanaan u malaynaya. Inta aqoona haddaa iska bartaan. Dadkana waxaan midaan uga faa'iideynayaa, haddaa waddankan cunug ku dhashay, midaan rabaa inaan kaaga faa'iiday. Haddaa waddankan cunug ku dhashay, cunuga 7 sano inkastoo laga fadhiyo oo hadda Jarmalku uu ansixiyey in cunuga Jarmal ku dhashay uu citizen noqdo. Austria iyo Jarmalkana ay isku mid ahaayeen iyo isku sharci, oo labadooda midna aan cunuga sharci la siin jirin hadduu waddanka ku dhasho iyo hadduusan ku dhalanin toona. Oo cunuga waddanka ku dhasho haddii hooyadiis negative haysato, negative lala siinayo. Haddii hooyadiis ay haysato qaxootinimo, baasboor qaxootinimo, baasboor qaxootinimada la siiyo. Haddii hooyadiis dhalashada waddanka haysato, dhalashada waddanka la siiyo, ama aabihiis, adii labada waalid mid ka mid ah. Austria sharcigaas waxay bedeleen 20 ha banaanka isaga baxeena, waqti badan haysanaa, meel la fadhiisanaa maleh. 20 Austria sharcigaas waxay bedeshay 2020gii, 2019kia sharciga la keenay. Kabacdina 2020 aa la dejiyey. Kabacdi waxa waaye cunuga hadaa wadan ku dhasheed automatic wuxuu noqonayaa. Horta hadda ay dhaheen automatic citizen uu noqonaya, laakiin weli waa sharci oo baarlamaanka hor yaalo waddanka. Laakiin cunuga aa waddanka ku dhashay haddii uu 7 sano gaaro sharci buu leeyahay, laakiin goormaa u xareynee? 6 sano markuu gaaro. Hadda annaga saaka Marwada way imaanaysaa, gabadh oo social ka shaqeyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay cunugeyga sharciga kusoo diri doonaan. Wayna mahadsan yihiin dee. Cunugeyga meesha uu ku dhashay soo haddii sharci la siiyo iyo haddaan la siininbo, asaga waa cunug meesha ku dhashay, ma aha cunug Soomaali ah. Ayagaaba ku dhahooyaanbo. Hadda ka hore markii arrinka igu cusbaa ilmaha layga qaatay, aan dhahay intaan booliiska tegay oo dhulka ismarmariyey oo cirka isgelgeliyey oo dukumiintiyadeedi waxayga dhan qaataan, dhahay hadda ani ilmahayga Soomaaliya nahay, hadda nala celi, Soomaaliya nala celi. Waxaa lagu yiri, Furo Axmed, adi keligaa haddaa taa waa ku celinaynaa, laakiin ilmaha intay ku dhasheen Fiinay ku dhasheen, waana sax, saddexdeeda wiil Fiyaanay ku dhasheen ama Fiin, qofba si u yaqaano, ma celinayno. Marka naagtii ay imaatay baay.